Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal ku matela xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay inay martiqaad hadhimo sharafeeda u fidiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay shacabka gobolka Awdal in mas-uuliyiintan xukuumadda Somaliland ku matela ay ka warsadaan halkii ay ku dambeeyeen ballanqaadyadii xukuumaddu u qaaday shacabweynaha gobolka Awdal.
Waxaan doonaya kelmad yaro kooban ka idhaahdo niman wasiiraa oo magacoodii ka dhuuntay kalsooni darre ay qabaan awgood, oo maanta qado ugu sameeyey ku sameynayay gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo ay ku sheegeen casuumad ay xukuumaddu martiqaad ay xukuumaddu marti qaaday shacabka gobolka Awdal. Horta marka hore waxaan leeyahay, marka la leeyahay xukuumadda ayaa marti qaaday shacabka, waa ku hadli kara un stateka, head of stateka, madaxweynaha Somaliland, markaasoo ummaddiisa ugu marti qaadaya, ama madaxtooyada ha ahaato ama meel kale ahaato, martiqaad ugu samaynayo. Niman wasiiraa oo og hadday iyagu yidhaahdaan annagoo wasiiradii waxaan casuunay madax dhaqmeedka ama bulshada noocaa noocaasa oo kalsooni darre ay ka qabaan magacoodii sheegan kari waaye baa waxay maanta ku soo dhuunteen inay martiqaad yidhahdaan gobolka Awdal waxaa idin martiqaaday xukuumaddii. Horta aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay, war magaciina ha ka dhuumanina, magaciina sheegto. Waxaad tahdaan ree Awdalow annaga idin casuunay. Waan ogahay inaanay cidi idiin imanaynin. Dadkii indheegaradka ahaa iyo aqoon-yahanka ahaa ee gobolka u fikiraya inaanay idiin imanaynin ayaan ogahay haddaad magaciina ku casuuntaan. Tan kale ay tirahdeen martiqaad xukuumadeedna, shacabku xalayba way idinla fahmeen. Ree Awdal ama ree Boorama xukuumadda maanta ugumay baahnayn inay qado ugu yeedho, laakiin waxay uga baahnaayeen 7dii sane joogeen inay qorshe u keenaan, qorshe ay gobolkana wax ugu taraan, dadkana ay ku hantaan inay keenaan bay ahayd. Qorshahaasoo kow ka ahaa oo ay 7da sannadoodba xukuumaddani been sheegaysa ama ay waxay ku hadlaysay ahayd wax fadhi kaga kaca. Tusaale ahaan, airport baan dhisanaa bay yidhaha, inta halkaas waa daba yacayn ilaa madaxweyne meesha tegeenoo ilaa hadda ciiddii iyo caratuurkii baa dhex yaalla. Waxay yidhaahdeen waxaanu dhisaynaa dekadii lagu hayo, xataa odaygii weynaa soo lugooyeeno bishii xilliga ahaydna aynu garana maantana laa lacag baa la sidaayo, ilaa hadda xataa cid kaaga wareegtay waa la waayay. Waxaan la wada soconaa waddooyinkii kala duwanaa, ama baki haata ama ha haata taa weyne ee Jabuuti ka imanaysa, iyaduna sidiiba waxaa niman tahay. Ree Awdal waxa macno u samayn lahaa 7da sannadood iyagu wax la taaban kara maanta intay qabteen la hor yimaado, idhaahda wixii aan idiin qabanayna waan idin taabsiinaynaa, waxaan idiin qaban doonana waanu sheegaynaa, mar hadday wax qabteen. Laakiin 7dii sannadood waxba may qabanin. Maanta waxay bulshada u sheegaanna ma jirto. Waxaan u sheegayaa odayaasha shacabka ree Awdal ama Boorama, guud ahaan Somaliland, xukuumadda wakhtigeedu waa dhammaaday. Waxaa u hadhay waa 4 bilood. Ninka ku dhaha waxbaan qabanayaa waa iska hadlow inaygira weeye, nin iska hadla weeyi, laga dhegaysan maayo. Horaan u sheego xawlalmariidkay maraysaa toobadii xilligan lamaba aqbalaba. Ninka kule 4 bilood baan wax ku qabanaya, 7 sano wax ku qaban waaye, inaanu run sheegayn idinkuba dee waad aragtaan. Shacabka reer Boorama waxaan leeyahay, war berisuma baahdinin qadada saddex nin daba yaacayaana ay idinku sirayaan xukuumadda aad casuuteen uma baahnidin. Waxaad u baahan tihiin qorshe cad. Qorshaha cadna Waddani baa idiin soo bandhigaya. Dowladdan iyo xukunkeeda waa soo tijaabiseen, shacabka Somalilandna wuu soo tijaabiyey, rafaadka iyo raaftilaaca laga qaadana waynu ognahay. Waxaan leeyahay, waar kii beriiska cunowna yaan laguu hoosaasinin, kii aan teginoona sharaf baad ku leedahay. Waxaynu ka doonaynaa la xisaabtan nimanka wasiirada gobolka jooga ilaa la xisaabtamo. Nimanka 7 sano wasiirhaabaa jooga ayaa ku jira, maantana doonaya inuu musharax noqdo, in ummadda loo sheego, in ummadda uu sheego waxuu 7da sano ugu maqnaa, waxa uu qabtay. Uma baahnin maanta. Maantaan wax idiin ballan qaadaya xukunkii ama xilalkii ama xoolihii intii ay xukuumadda joogeen wixii soo marayna halkay mariyeen waynu ognahay, xilalka halkay la mareen iyo cidday u qaybiyeenna waynu ognahay. Maanta way ka wada dheragsan yihin. Guud ahaan Somaliland waxaa isku wada raacday Inay duufaan isbedel doona samayso. Waxay isku wada raacday in xukuumadda qarankoodii hanjabisay, xukuumadda aflagaadada iyo caydu maanta ka soo hadhay. Nimanka markay arkeen shacabkii inay ka sii jeesteen, gidaarada ka qaylinaya, cabaadaya, qaylinaya, aflagaadoonaya. Waxaan ugu baaqanaa shacabka Somaliland inaan dheg loo dhigin naxliga iyo faquuqa nimankaasi akhriyayaan. Waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsanno. Somaliland nabad iyo wadajir waxay ku keeni kartaa inay gacmaha isqabsato, waxay ku keeni kartaa inaanay naxliga dhegaysanin, waxay ku keeni kartaa dambaabidhada nimanka dhargay ee dibara dhacsanaya sii socda inaanay dhegaysanin. Waxaan anu ka jawaabaya aan ka hadlayaa wasiiradu inay yidhahdaan annagoo wasiiraa bayda casuulnay, inay laakiin magacooda inta ka dhuuntaan inay yidhaahdaan xukuumaddii heblaayo saa isa idin casuulnay. Annagu qorshaha cadal ku sheegna waxa weeye, war cad baan imaka ku tusiinayaae, annagu 2 sana annagoon joogin haddii aan xukunkaa nimaadna insha Allahu airportka Booramana waa la fuuli doonaa, diyaaradaha ka soo degi doonaa, waddadaana waa la bilaabi doonaa, dhiskooda way socon doontaa. Ee annagu ereyada ku hadlaan ee aan waxba ka jirin dhaafsanayn dhuuntana ku hadli mayno. Dekadda Lughayana waxaa noo qorshaysan sanad ka horreeya baynu dhismeeda bilowno. Waa war cad soo ma qorshahayaga annaga cadi gobolka Awdal ku hagana waa taa. Saddexda arrimood haddaanu samayno, gobolkaasi gobolladuu soo gaadhaya, dalkana wuu ku xidhaya, dhaqaalaha dalkana waxbuu ka tarayaa. Laakiin odhan mayno intan magacayaga ka dhuumanno hebel baa beriisiidii qaadee kaale waad maasantaada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.